Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay kasoo dejisay cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo Gorgor, kuwaas oo gaaraya ku dhowaad 200 oo askari. Munaasabad soo dhoweyn ayaa waxaa loogu sameeyey ciidamadan markii Beledweyne la keenay xarunta saldhigga booliska magaalada Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle, gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo taliyayaasha ciidamada ayaana ka qayb galay soo dhoweynta. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxa uu tilmaamay in ciidamadan ay ka dalbadeen dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan sugitaanka amniga magaalada Beledweyne.
Aadaad u mahadsan tihiin. Ilaahay wixii abshir hala waafajiyo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed muwaafaqaha ka dhigo. Waa idin soo dhowaynaynaa. Soo dhowaadaan idin leynahay. Hirshabeelle ku soo dhowaadaan idin leynahay. Gaar ahaan gobolka Hiiraan ku soo dhowaadaan idin leynahay. Caasimaddiisa Beledweyne ku soo dhowaadaan idin leynahay. Dowladda waa u mahad celinaynaa gurmadkaan ka codsannay oo cadowga Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed oo gobolka Hiiraan dhibaatada ku haayey, afarta koonana ka xiray iyo jidadkii ay ummadda reer Hiiraan ku shaqaysanayday, gaar ahaan halkii waddo gobolka magaalada Beledweyne soo gelaya, cadowgii Soomaaliyeedoo xiraan. Waxaan idiga codsanaynaa inaad ka saartaan oo u furtaan dadka reer Hiiraan, gaar ahaan kuwa Beledweyne, inaad jidadka u furtaan adukoo kaashana oo wixii waaye aragnimaha iyo wixii wadda aqoonnimaha iyo wixii golo aqoonnimaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaan jooga iyo midka booliska, midka militariga, midka nabad sugidda la tashanaa saraakiishiisa oo waajib la qaybsana haddii Alla. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Dowladdii markaan idiga codsanay loo soo kiin dirtana mar labaad iyo mar saddexaadaan u mahad celinaynaa. Dowladnimada dadka Soomaaliyeed deeqda. Waxyaabaha dadka qaar ay ku fikirayaan dadka Soomaaliyeed ma deeqaan, dalka Soomaaliyeedna waxba kama qaban karaan. Dowladnimana waa ciidan, dowladnimo waa ciidan. Dowladda Soomaaliyeed oo hadda jirta waxaan ku ammaanaynaa siday ciidamada u tayaysay, say cadowga Soomaaliyeed ee ugu qalab aruursatay, say wiilasha Soomaaliyeed u dhiiri gelinayso. Waa uga mahad celinaynaa. Adinkana ciidamada Soomaaliyeed oo dalka ka jira waxaad tihiin koofidoodii, waxaad tihiin hoggaankoodii. Waxaannu rabnaa inaad halkaas ka sii waddaan wixii aan maqlayno gobollada kale aad ka qabanayseen, gobolkaan inaad ka qabataanaan rabnaa, adukoo kaashanaa ciidamadii hore u joogay. Doorasho la boobaana ma jirto. Dadka Soomaaliyeed kuraasta waa kala leeyihiin.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.